Safarkii Ciro ee lalahaa beesha caalamkuu la kulmay, calanka Somaliland baa la daba dhigay. Soo ma arkaysaan sawirku inuu kaa yahay? Halkana waxaa idinka tusiyaa Deni oo isla meeshii cadaankii xayraamiinta ahaa ee Nairobi lacagta loogu qeybiyey, Afrikaankii sawir salaan ka qaadanaya. Waa Siciidano ducaysayo. Inaa lilaahi, qaranka meel kasta uu ka jabay. Dadka qaar baa waxay dhahaa xukuumadda waa isku furan, isku furan maha, isku fuquuq bay maraysaa. Waryaa, maanta ilaa iyo xalay waxaa la ururinaya cadaan wixii baagamuundo ama waxaweye xayraan ahay Nairobi joogiyo Afrikaan waa lasoo ururiyey. Wataa halkan baa odaga Ciraa leedhiya, waa kaase beesha caalamkan la shireedha oo dhiiqadii iyo magaranaysaa ceebtii meesha kaaga dhacday si aad uga dabaalato. Dadkii maalayacniga ahaa wax walba looga sheekeyn jiray, loo jiray Somaliland baa hadda la aqoonsanaya, aqoonsigii waa lasoo sugaa, iska sacabin jiray arrinkaa gaadhsii. Laakiin anagu wax xaqiiqaa baa halkan idinkula wadaagana. Madaxweyne Deni oo cadaankii baagamuundada ahaa markuu Ciro waxaweye uu ka dhamaystay, isaguna markiisa ka dhanaansanaya heestiina loo dul saaray. Waa laba maamul goboleed, waa maamul goboleed iyo maamul goboleed. Kana maamul goboleed buu doonaya, kana maamul goboleed buu doonaya. Qarankii dhammaayay qabka lahaa ee maamul goboleed iska daaya, Soomaaliya iskala hanka weynaa, maanta waa ka maamul goboleedyada la gogoosanaya ka xaxaabiya. Waxaa kaloo ilal xoogaa lagu kalsooyay ay sheegayaan booqashada madaxweynaha Kenya ee muddada qaadatay Cabdiraxmaan Ciro marka daba la kulmay inay malaayiin doolar xukuumadda Somaliland ay ku bixisay, iyo dad ganacsataa oo reer Somaliland kasoo jeedo ay kamid tahay gabadha Uganda joogta ee sharafta leh, ganacsatada ee sonkorta Africa iyo waxaweye haysataa, inay iyadu qeybta ugu weyn fududeysay, islamarkaana lacag iyo budget ku bixisay si madaxweynuhu uu la kulmo. Albaabka yara uu tiktokerada kula kulmo maaragtay iyo ciyaartooyda uu kula kulmo ninkan Kenya haysta, albaabka yara si sawir ula galo dhacdhac. War dadkan iyo dalkan safarkii Kenya xukuumaddaas Ciro waxay usoo kordhisay guri dadku ku dhaashdhaashtaan, kula labistaan, hablaha iyo inamada Nairobi joogay fiisayaasha sugaya ee fiisayaasha ku sugaan. Ummadda beenta ka daaya, waxaana MBA ambassador toona mahay, waa xayraamiintii waxaweye Nairobi joogto maanta lacag waxaweye la siiyey si ay odayga meesha ugu soo camiraan. Markan dambena waa kan Deni ka dhanaansanaya